Kulan wanaagsan saaxiibayaal, magacaygu waa Maxamed Bulbul. Waxaan ahay wariye ka tirsan telefishinka Universal. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta Muqdisho. Ma ahi qabiir saxaafadeed, ha yeeshee waxaan maanta rabaa halkan inaan talooyin kula wadaago saaxiibada wariyaasha ah ee ka shaqeeya caasimadda. Sida aan wada ognahay, Jimcaha na soo aadan waxaa la filayaa in Muqdisho ay ka dhacaan mudaaharaadyo ay soo abaabulayaan mucaaradka iyo taageerayaashooda. Haddaba maxaa la gudboon wariyaha doonaya inuu ka soo waramo dibadbaxa la filayo inuu Muqdisho uu ka dhaco? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shan qodob oo saacidaya wariyaha inuu ilaaliyo badqabkiisa. Kow, marka hore waa inuu wariyuhu wataa aqoonsi caddaynaya inuu weriye yahay, ha noqdo kaarka shirkadda uu ka tirsan yahay ama kaar caddaynaya inuu yahay weriye madax bannaan. Taasi waxay ka saacidaysaa in aysan isgaarin ama aysan isku dhicin weriyaha iyo booliska haddii ay booliisku diidan yihiin dibadbaxa. Qodobka labaad waa inuusan wariyuhu ku dhex milmin dibadbaxayaasha. Ma ahan wariyuhu inuu ka istaago dibadbaxayaasha afka hore, sababtoo ah waxaa suuragal ah dibadbaxayaashu inay iska hor imaad kala kulmaan booliiska. Markaas waxaa khatar ugu jirtaa in ay nafsadaadu halis gasho, sababtoo ah haddii ay isku dhacaan dibadbaxayaasha iyo booliiska oo aadna aad taagan tahay afka hore, dhexda ayaad galaysaa. Taasna waa khatar soo wajahaysa nafsadaada. Wariyuhu ma ahan inuu dhexda ka galo dadka dibadbaxaya. Haddii uu dhexda ka galo, waxay ka dhigan tahay in wariyuhu uu ku milmay dadka dibadbaxaya. Qodobka saddexaad, wariyaha ka soo warramaya dibadbaxa waa inuu soo qaataa dhar adag kaasoo aan u ekayn dadka dibadbaxaya. Bal ka waran haddii wariye ka soo warramaya dibadbaxa uu soo qaato khamiis, camaamad iyo sidoo kale kaba saandal ah? Markaasoo kale wariyuhu khatar ayuu ku jiraa. Ha yeeshee wariyaha ka soo warramaya dibadbaxa waxaa looga baahan yahay in uu soo qaato dhar adag, kaba adag. Haddii uu heli karo jaakadan iyo koofidan oo kale, waxay ilaalinaysaa badqabkiisa. Qodobka afaraad, wariyaha ka soo warramaya dibadbaxu waa in uu indha-indheeyaa meel uu gabaad ka dhigto intuu hoosha ku jiro, sababtoo ah waxaa suuragal ah inuu iska horimaad dhex maro dadka dibadbaxayaasha ama dad kale oo ka soo horjeeda dadka dibadbaxaya ama ciidanka booliiska. Hadduusan haysan meel uu gabaad ka dhigto, taasi waxay ka dhigan tahay in uu wajahayo khatar, sababtoo ah haddii uu haysto ama uu indhiindheeyo ama uu isha ku hayo meel uu gabaad ka dhigto, marka ay xaaladdu sii xumaato waxa uu aadayaa bartii u qorshaysneed inuu ku gambado ama uu gabaad ka dhigto. Qodobka shanaad, maadaama cudurka safmarka ee COVID-19 uu soo rogaal celiyey, wariyuhu waa in uu soo qaataa afshareerka iyo gacmo gashi si uu isaga ilaaliyo cudurkan COVID-19-ka ah ama uu badqabkiisa uga fikiro. Way jiraan qodobo kale oo muhiim u ah wariyaha ka soo warramaya dibadbaxa, ha yeeshee qodobadan waa qodobo aan anigu u arkay in ay muhiim u yihiin wariyaasha ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, marka dibadbax laga soo warramayo.